يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي، نور دربي.
ليس لي حول فإني بك حولي وعلي،
بك حولي وعلي،
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب
نور دربي،
يا رب يا رب يا رب.
نور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan gudu jirnaa duruustii ku saabsaneeday soonka oo aan ugu hadlaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxayna isla soo gaarnay xalqadii 21aad. Waad arki kartaa soonkii wuu sii dhammaanayaa oo maalmo yar baa ka dhiman oo 10kii daba baa lagu jiraa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qof kastoo ka faa'iidaysa 10kan dambe ee bisha Ramadaan ugu dambeeyo, gaar ahaan habeenada witirka 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, gaar ahaana 27ka in dadaal ban lagu bixiyo. Waa inaan ogaanaa Laylatulqadrigan hore baan ugu soo hadalnay fadliga iyo kheyrka ay leedahaye. Waa inaan ogaanaa 10kan dambe juhdi badan haddaan bixino in Ilaahay subxana wa tacala na waafajinayo, oo aan dadaal badan ku bixino in maxaan ku idhahdaa aan ka faa'iidaysano fursaddan iyada ah. Ma ogin Ramadaanka dambe inaan gaari doono. Waxaan ognahay dad badan oo ama qaraabadeenna ah ama saaxiibadeenna ah ama ehelkeenna ah Ramadaanka nala soomay inay ka nala soomin. Marka kan damban annaga inaan soomi doono ma ogin, fursaddaas inaan ka faa'idaysano baa nagala doonaa walaalayaal. Waxaan u gudbayaa qaybtii yani maaragtay shanaad. Ilaa afar qayb baan ka soo hadalnay. Qaybta shanaad waxay ka hadlaysaa mubaaxaatu siyaami wa makruuhaatuhu, waxyaabaha soonka la baneeyo iyo waxyaaba la kahsado. Waa laba qayb weeyaan. Qayb waxa weeyaan waxaa looga hadlayaa waxyaabaha soonka bannaan, yani qofka wax u bannaan, qofka sooman wax u bannaan. Qaybna waxaa looga hadlayaa waxyaaba yani maaragtay xaaraan aan ahayn laakiin aan u bannaaneen oo u wanaagsaneen qofka sooman. Haddaan ku hormarin qaybta hore oo ah waxyaabaha bannaan, waxaa ka mid a waxyaabaha bannaan qofka in yani maaragtay uu qubayska waajibka dib u dhigi karo. Yani qubayska waajibka, mathalan janaabo buu qabaa, qubays baa ku waajibay, ama gabadha xayd bay ku qubaysanaysaa ama umashi bay ku qubaysanaysaa. Qubayskaas inay dib u dhigtaa u bannaan ilaa waag uu ka baryahayo. Oo waxaa loo banneeyaa qofkii yani maaragtay junubka qabay inuu qubayskiisa dib u dhigo ilaa waag uu ka baryahaya. Umuna Caaisha radi tacaala canha waardaaha, sidoo kale Umu Salama radi tacaala canhuna waxay yidhaahdeen ana rasul lah sal slam kaana yudrikuhu lfajru wa huwa junubun min ahlihi. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa mid uu soo gaaro waaga, yani waaga uu bari jiray weeyaan, asoo janaabo qaba, min ahlihi. Rasuulku ma qarwi jirin, shaydaan ma qasi jirin. Asoo ehelkiisa la kulmay xalayto ayaa waxaa dhacaysay intuusan qubaysanin waaga inuu baryo, dhibaato ma lahan. Uma kadibna yaktasilu, waa qubaysanayay, wayasuumu, waa soomayay. Marka kadib aad qubaysan kartaa, waa soomi kartaa. Soo nabiga samey jira calayhi salatu wasalaam. Waa xadiis saxiix Bukhari Muslim ayaa soo saaray. Waxaa qofka janaabaqa lamid ah gabadhii dhiigga xeydka u joogay, markay dhiiggii yani maaragtay ay ka daahir noqotay, inay yani maaragtay ay qubayska dib u dhigtahay u bannaan tahay ilaa waag uu ka barihayo, iyadoo loogu qiyaasanaya qofka janaabada qaba. Waana si isku raacsan yihiin madaahibta fiqiga ee afarta weyaan, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, saas bay isku raacsan yihiin. Marka waxaa bannaan oo aan mushkila lahayn qubayska in dib loo dhigo. Waa fiican tahay inaad inta waaga bari ama fajarka intu ama salaada dhalan ka hor aad qubaysato oo aad yani maaragtay cibaadada isku diyaarso, way fiican tahay. Laakiin hadday dhacdo inay dib u dhigtahay, way bannaan tahay, mushkila ay leedahay ma lahan, soonkaana waxba ma soo gaarayo. Dad baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan asiya duqdiba xal is arkay oo isbarakeeyey habeenkii Ramadaankii, waa waxoogaa waa la hurday, waagaa bariyey, waxaa la arkay idoo maxaan ku yidhahdaa ay yani maaragtay salaaddii dhalatay, saan yeelnaa? Qaar baa waxaa laga yaabaa in yidhaahdaan War soonba idiinma jiro, soon idiinma jiro, maadaama adigoo janaabo qabtiin waagi idii barye. Taasi dhibaato waaya, jahligaana tusinaya. Laakiin sida saxda waxa weeyaan soonkoodana wuu u jiraa, waagi markuu baryay kadib ayayna qubaysanayaan. Saasna nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo bannaan luqluqashada, sandaarsiga, haddaan lagu xeel dheeraanaynin. Marka la weyse qaadanaya waxaa sunna, bacd culama waajibay ka dhigan, soo maaha? Marka sandaarsi oo sanka biyihi inta lagu shubo laga soo celiyo iyo luqluqashada afka biyaha lagu wareejiyo way bannaan tahay. Laakiin sandaarsi maxaa sharda? In lagu xeel dheeraanin oo si fiican, ilan waxaa dhici karta biyihii sanka lagu shubo inay gudo dib u laabtaan, ay soonkaada marka dhibaato ay soo gaarto baa laga baqahaya. Marka waxaa u bannaan qofka, maxaan ku raha, sooman inuu luqluqdo, sandaarsa asoon ku xeeldheeraanaynin, waana si ay qabaan ijmaacu ahlilcilmi. Ahlucilmi saas bay isku ijmaacsan yihiin, sababtoo ah afka iyo sanka waxay leeyihiin wejiga daahirkiisa ay ka mid yihiin. Ayaga wixii gaaro soon ma burinayo, laakiin ayaga haddii uu ka gudbo, gudaha u gudbo, yaa soonkiisa khatar keenaya. Waxaa kaloo u bannaan qofka sooman inuu qubayso ama biyo isku shubo, madaxiis biyo ku shubo. Kuleyl baa qabtay, inuu isqaboojiyo oo biyo isku shubo madaxiisii, ama haraad daran baa qabtay, marka korkuu biyo iskaga shubaya, ama tumba ha noqoto ama biyo asi garaaf isticmaal ha noqote, biyo korka iskaga shubay, waa qaboobay. Qabowgaas uu qaboobay micnaheeda ma ahan inuu biyihii, waa laga yaabaa qabowga u helay, qabowgii biyihii wuu helay, laakiin gudaha umuusan gelin. Saa daraaddeed soonkiisa ma burahayo. Oo waxaa loo banneeyaa qofka, maxaan ku ihahdaa, sooman inuu qubaysto ama biyo isku shubo haraad markuu qabto, waana si isku raacsan yihiin madaahibta fiqiga afarta ah ay isku waafaqsan yihiin weeyaan. Qaar ka mid a saxaabadana arrintaa way ka sugnaatay, oo qaar saxaabada ka mid a waxay dhaheen: "Laqad ra'aytu rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilahi baan arkay, bilcarji, meesha Carji joogo." Carji waa meel Maka Madiina udhexaysa eh. "Yasubu calaa ra'sihi almaa, madaxiisa biyo ku shubahaya, wa huwa saa'imun, asoo soman." Muxuuna ugu shubahayay? Min alcadashi, haraad daraaddiis, aw min alxari, kuleel, ama kuleel qabta ha noqdo ama on qabta ha noqdo. Nabigoo madaxiis biyo ku shubaa baanu aragnay oon qabtay daraaddiis, isagoo weliba sooman, isagoo weliba sooman. Xadiiska waa saxiix, Abi Daawud ee soo saaray, Imaam Albani xadiiska saxiix buu ka dhigay. Marka waxaa bannaan in yani maaragtay isqaboojiso, ama duhur ha noqoto ama ka hor ha noqoto ama kadib ha noqoto. Dad qaar waxaa laga yaba in yidhahdaan qabla duhri waa la isqabooji karaa, biyo waa la isku shubi karaa, bacda duhur laakiin lama qubaysan kara. Taas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Taasi war caamo weeyaan. Warka saxda waxa weeyaan fii kulli laxda, ka bilaa waagi markuu baryay ilaa qorax ka dhacdaay, xilli kasta waad qubaysan kartaa. Waxa la diidayan waxa weeyaan biyuhu inay jirkaada galaan oo ay yani meel duleesh ay kaa galaan, sida inaad badda oo kale aad tiimbato ama webiga oo kale aad tiimbato ama barkad inaad dhex gasho, ay biyihii sanka iyo dhegihii iyo kaa galaan oo ay dhibaato markaas meesha kaaga timaado oo ay soonkaadi yani waa ku buraya. Bacd culama ay qabaan arrintaa aad ku dhacdo weeyaan. Ayib, waxaa kaloo bannaan dowqu dacaami cinda alxaaja. Gabadha raashin bay karinaysaa, afur bay karinaysaa, in wixii cusbo ku badan yihiin, inaysan ku badneen, raashinka siduu yahay, isku dheelitirka raashinkii qaabkee. Waxaa bannaan markaas in raashinka aad dhidhimiso adoon liqaynin. Oo waxaa loo banneeyaa qofka sooman raashin inuu dhidhimiyo, asigoo macnaha ma marka u baahda, laakiin iska dhidhimi maaha raashinka, bishardi waxaa ah an taxtaaja ilayhi, inaad u baahato weeyaan. Sida raashinkaasuu yahay, cusbadaasay ku tahay, ma mac yahay, ma qabowbaa, say xaalkiis yahay, ma bislaade, ma cerin baa, waxaas rabta ina ogaato. Laakiin afka markaad geliso, dhidhimayso raashinka aad ogaato, waa tufaysaa, waana kala luqanaysa, waa iska ilaalinaysaa. Waana si ay qabaan jumhuur ahlilcilmi oo Xanafiya ka mid. Laakiin sababtoo ah haddii qofka uusan yani maarata raashin gudihi uusan u gaarin, waxaa imaanaya in, maxaan ku yidhaahdaa, qofka asaga ah soonkiisa uu khatar galahayo. Marka soonkaas uusan khatar u gelin, raashinka aad dhiminaysa waa ku bannaanya markaad u baahato, laakiin iska ilaali baa lagu leeyahay. Sheikhulislam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay: "Duuqu dacaami yukrahu bigayri xaaja." Raashin dhidhimintiisa waa la kahdaa haddii aan baahi jirin, laakinahu laa yuftiruhu, hase aate ma afurinaya. Ama lilxaajati fahuwa kalmalmadati. Haddii si timaado, maxaan ku rahdaa, in loo baahan yahay in raashinka la dhimayaay, luqluqasho la mid yahay. Oo macnaha wuxuu leeyahay raashinka iyadoon loo baahnayn ama duruuf aynan qasbaynin in la dhidhimiyaa ma banaano, waa makruuha, waa la kahdaa. Soonkiisa kuma burayo haddaysan u gudbin. Hadduu wax u gudbaa waa gooni, mogtahay, soonkana kuma burahay hadduusan waxba gudbin. Laakiin waxa haddii xaajo timaado oo raashinka loo baahan yahay in la dhidhimiyo oo xaalkiisa in la ogaado la rabaa, way bannaan tahay, luqluqasho la mid yahay buu leeyahay. Waxaa kaloo bannaan qofka sooman u bannaan haweenaydiisi inuu dhunkoodo ama uu taabto ama wixii la halmaalo. Waa qofkii iska adag naftiisa xakameyn kara weeyaan. Waxaa u bannaan qofka sooman xaaskiisa inuu dhunkoodo ama uu taabto, waa haddii naftiisa uu ka adag yahay.
Umuna Caaisha radi tacaala canha wardaha waxay tidhi: kaana rasuul lah sal rsulka ilahi wuxuu ahaa yaqbulu, yani rasuulku wuu dhunkoo jiray asiga oo sooman, waana mubaasharo jiray asiga oo sooman, walaakinahu amlakakum liirbihi, waa iscelin karay. Waxay leedahay umuna Caaisha radi tacala canha wardaaha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dhukoon jiray, waana mubaasharo jiray, xaaskiis waa la ciyaari jiray, waa la firciraa jiray asiga oo sooman, laakiin waa isxakamay jiray, naftiisa waa ka adkaa, naftiisa wuu ka adkaa. Mubaashara marka taabashada bay noqonaysaa macnihi wixii la halmaal, macnaha naftiisa wuu xakamay jiray. Sidoo kale Caaisha waxay tiri radi tacala canha wardaaha: kaana rasul sal yuqabilunii wa huwa saa'imun wa ana saa'im. Tii hore waxaa dhici karta in la yidhahda mogtahay xaaskiis buu dhunkoon jiray, macnaha maxaan ku yidhahdaa rasuulka alayhi salatu wasalaam, laakiin xaas inuu soonayna dhici karto, inay is yidhahda dhici karto. Riwaayadan kale waxayba leedahay umana Caaisha radi tacala canha wardaaha, rasuulka alayhi salam waa dhukoon jiray, ana waa dhukoon jiray asiga oo sooman, ana waa sooman, asina waa soomaya macnaha. Ayib, xadiiska waa saxiix, Abi Daawuud ayaa soo saaray, Imaam Albani xadiiska saxiix buu ka dhigay. Jaabir ibn Cabdillahi tacala canhu ardaa wuxuu yidhi: qaala Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi: hashashtu, xoogaa baan yani maaragtay nashaad baan yeeshay, waan u bogey, waan jeclaaday weeyaan, oo faqabaltu wa ana saa'imun, aniga soom baan xaaskee dhunkooday. Faqultu: yaa rasuulallah, sanactu alyawma amran cadiiman, rasuulka maanta waxaan sameeyey arrin weyn, arrin khatar baan sameeyey. Qabaltu wa ana saa'imun, xaaskii baan dhunkooday aniga oo sooman. Qaala nabi wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, low madmadta, haddaad luluqataay, min almaa'i, biyo, wa anta saa'imun, adigoo sooman haddaad biyo ku luluqata maxaa dhacayo? Adigoo sooman haddaad biyo ku luluqataay xaalkaada muxuu noqon hayaa? Qultu, waxaan idhi, wa Cumar baa hadlaye, laa ba'sa bihi, biyo luluqda dhib ma lahan. Qaala nabi wuxuu yidhi: fama, haddaba maxaa jiro? Xaaskaa dhunkoota mushkila ma lahan haddaad naftaada ka adag tahay weeyaan. Xadiiska waa saxiix, Abi Daawud ee soo saar, Imaam Albani xadiiska saxiix buu ka dhigay. Waxaa kaloo yani maaragtay bannaan amaba mustaxab ahba in la isticmaalo siwaag ama caday in la isticmaalo, oo waxay fuqahada isku raacsan yihiin jawaazu isticmaali siwaaki lisaa'imi, qofka sooman inuu caday isticmaali karo. Axaadiista oo ku soo aroortay oo jeclaysiinaysa cadayga inuu faa'iido badan leeyahayna ayaa arrintaas loo deliisanaya. Umuna Caaisha radi tacala canha wardaa waxay tidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: assiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Cadaysiga sidiisaba afka buu dhahiraa, afka wuu nadiifiyaa, rabbina waa raali gareeyaa. Cadayga labada faa'ido laga helaa: afkaada wuu nadiif buu noqona markaa cadaysato, adoorihii iyo wasaqdii wixii saarnaa iyo wixii ku dhadhegay ilkahaada way ka baxayaan, waa nadiif bay noqonayaan. Dabcan haddaad saaka soo rumaysata, xataa mar kale rumaysato, mar kale haddaad rumaysataa adoon waxba cunin, xitaa cadayga u baahanta mar kastoo rumaysataa, afkaada waxaa ka imaanaya wasaq baa ka imaanaya, candhuufo adag baa ka imaanaya, wasaq adag baa ka imaanaya. Sidaa darteed marka afkaada mar walba inaad cadaysato ood nadiifiso ayaa lagaa doonhaya. Marka waxay leedahay umna Caisha radi tacala canha wardaha, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Afka wuu dhahiraa, ilahina wuu raali garaya subxana wa tacala. Xadiiska waa saxiixu, Imaam Albani wuu saxiixi, waxaana soo saaray Imaamu Nasaa'i. Marka halkaas marka la joogo ayay Shaaficiyada iyo Xanaabilada sida mashhuurka madhabkooda waxay yidhahdaan waxaa sunno ah tarku saa'imi liisticmaali siwaaki bacda azawaal. Mar haddaa duhur la gaaraayo, waxaa sunno ah ina qofka sooman oo cadayga iska dhaafo. Waa Shaaficiyada iyo Xanaabila madhabkooda si mashhuurka ka ah. Maxay saa u leeyihiin? Waxay leeyihiin lilibqaa'i calaa raa'ixati alkhuluuf, yacni khuluufta wasada adooraha afka ka soo urahaya, waxa afka ka soo urayo oo nabigana uu tilmaamay calayhi salatu wasalaam, alla agtiisa wax walbo carfay ka caraf badihin maalinta qiyaamaha, waxaasaa dhammaanay bay yidhahdeen, waxaas ayagaabaa dhammaanhaya. Marka waa in la ilaaliya baa la doonhayaa bay yidhahdeen. Culamo kalena waxay yidhahdeen way bannaan tahay caday in la isticmaala fii kulli waqtin, fii ayi waqtin, qofka xilliguu doona, yani qabla zawaal, qorax intii yani maaragtay duhur la gaarin ka hor, duhur markii la gaara kadib in la isticmaalo way bannaan tahay. Waana si ay qabaan Abu Xaniifa iyo Maalik ay qabaan, iyo riwaaya Imaam Axmed laga wariyey, ouna doortay Sheikh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim Aljawzi, Imaam Shawkani, Sheekh Ibnu Baaz, Imaam Albani, Ibnu Cuthaymiin, raximahum allahu ajmaciina, dhammaan Allah u naxariistee. Waxay yidhahdeen waxaa mustaxab ah ama bannaan, waxa la isku haysta waa mustaxab iyo waa bannaan yahay. Amarka nabiga alayh salatu slam u amruu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin, wa fii riwaayati cinda kulli wudu'in. Amarkaasi amar buu wujuubuu noqon rabay, laakiin wujuub maadaama laga soo reebay wuxuu isu bedelaa mustaxab. Saasay culimada qaarba cilmiga usulka saasay dhahayaan.
Laakiin hala yidhahdo waa mustaxab ama hala yidhahdo waa bannaan yahay, cadayga waqti kasta waa la imaan karaa, waqti gaar ah oo yani maaragtay aan la cadaysan karinin ma jirto. Arrintan ah madhabka Shaaficiga, culamada Shaaficida ay sheegaan oo ah bacda zawaal lama rumaysan kara, adoorihii baa baxaya. Arrintaas iyada ah waxaad moodaa axaadiistaas iyo marka axaadiista boorinaysa oo xilliga salaada iyo weesada in yani la rumaysaay boorinaysaay ayaa ka hor imaanaya. Maxaa yeelay markastoo la weyse qaadanaya, markastoo la salaada dukanaya, in la rumaystaa sunno ah. Haddii marka casir la gaaro, casirka bacda duhur waa soo maha, ama duhurka naftiisa bacda zawaal weeyaan. Bacda zawaal qofka waa weyse qaadan karaa, inuu cadaysta markaa u bannaan. Maxaan ku yidhahdaa, casirka kadalika waa la gelaya. Marka la gelaya salaada iyo marka la weyse qaadanaya inta la cadaysa waa sunna. Idan marka waxaa weeyaan in yani maaragtay ay bannaan tahay cadayga in la isticmaalaya fi kulli waqtin. Saasuuna tilmaamhaya Imaamu Nawawi oo ka mid ah madhabka Shaafici, ragga calanka u sido. Ayib, masalada halkaas ka soo bixayso. Hadda waxaan ka hadalnay in ay bannaan tahay in la isticmaalo cadayga, laakiin mas'alo kalaa jirto, baashan ilkaha loo isticmaalo oo macjuun asnaan la yidhaahdo, oo yani maaragtay kareemka ah oo ilkaha lagu nadiifiyaaye iyo oo burushka loo isticmaalaaye, iyada ma la isticmaali karaa maalin Ramadaan gudahe? Ma la isticmaali karaa? Waxay culimmadu leeyihiin way bannaan tahay inuu qofka isticmaalo baashaas iyada ah, laakiin waxaa habboon in laga digtoonaado wax ka mid ah inuu gudaha u gudbo. Laakiin maalinta in layska dhaafaa fiican, habeenka la isticmaalo. Dadka isticmaala baashan macjuun asnaan, ilkaha baasha lagu nadiifiya, dadka isticmaala kareemka ilkaha lagu nadiifiyay, dadka isticmaala waxaan leeyahay maalin ha isticmaalinaha, tuluucu lfajri ama waagi markuu beri laga soo bilaabo ilaa qorax ay ka dhacdo, sababtoo ah bahasha dhedhan bay wadataa. Dhedhanka waxaa dhici karta inuu gudihii kuu gudbo, ama yani marta intaad leedahay carabka ilkaha si fiican u nadiifi, in wax yar kugu fakadaan. Taa khatarteedayna leedahay, ka digtoona marka taas iyada. Si taas markaa ugu digtoonaataa, waxaa fiican in maxaan ku yidhahdaa aad maaragtay maalin aad isticmaalin ee habeen aad isticmaasha. Saas ayaan iyadana aan ku tali lahaa. Halkaas haddaan ugu gudubna qaybtii aan ugu hadlaynay waxyaabaha u bannaan qofka sooman, waxaan gudbaynaa waxyaaba la kahdo ama loo kahdo qofka yani maaragtay sooman. Waxyaabaha la kahdo waxaa ka mid ah almubaalaqatu fi lmadmadati walistinshaaqi, qofka inuu san daarsado iyo inuu luqluqdo oo ku xel dheeraado, maanta dhan biyo ku celiyo ama sanka biyo ku celiyo, fiririq fiririq ka soo celiyo. Taa maxay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa wax inay ku tagaan. Marka mubaalaqada oo luqluqada lagu xel dheeraadayo oo ah biyaha afka in lagu wareejiyo, iyo maxaan ku dhahay sandaarsi lagu af dheeraado oo ah sanka biyaha lagu jiidaayo, arrintaas waxay keeni kartaa in qofka soonkiisi uu buro. Wax kastoo wasiilo u noqonaya soonkaa inuu khatar galana waa lagaa reebay. Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi kitaabkiisa Majmuuc Fataawa, majmuuciisa wuxuu leeyahay almubaalaqatu fi lmadmadati walistinshaaqi, qofka yani maaragtay ku xeel dheeraado ama ku xeel dheerasho lagu xeel dheeraado luqluqashada iyo sandaarsiga, wuxuu ugu jeedaa yaqsidu ligayri saa'imi weeyaane, sunnatun bilaa khilaafin. Hadduu qofka sooneen in lagu xeel dheeraado oo ku xeel dheeraado, si fiican yani u luqluqdo, si fiican uu sandaarsadaaye, waa sunnatun bilaa khilaafin buu yidhi. Amaa lisaa'imi buu yidhi, ama mid ka sooman soo ma ahan, falmubaalagatu fiihima, in ku xeel dheeraado luqluqashada iyo sandaarsiga, makruuhatun, waa la kahdaa. Taana waxaa tusina buu yidhi xadiiskii Laqiid ibnu Sabira, rasuulka alayh salatu slam wuxuu yidhi buu yidhi: idaa tawada'ta fa asbiq ilwudu'a. Haddaa weyse qaadanaysid, weesaad si fiican weyse qaado. Marka aad weyse qaadanaysid, weesadaas si fiican weyse qaada. Wakhallil bayna alasaabici, doona geligeli. Wabaaliq fi listinshaaqi, sandaarsina ku xeel dheeraw, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Xadiiska wuxuu leeyahay haddii aad yacni weyse qaadanaysid, weesadaa taamyeel, weese fiican oo dhammaystiran la imaw. Weese waxaa rabaa weese sax in la timaada laga rabaa. Weese ma aragtay gebgeb ee lama rabo. Weese intanba weji markaad biyaha marinaysa indhaha laisku qabto, laisku kaduudayo, ee qayb ka mid a biyihii aysan weji indhihii gaaraynin ama biyi aysan gaaraynin, arrintaas sax maahan. Marka waxaa rabaa marka aad weyse qaadanaysid, weesadaas inaad yani maaragtay si fiican weyse qaata baa laga rabaa. Wakhalil bayna alasaabici, faraha dhexdooda, kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha saa un dhexgeliyo, faraha isku dhexgelgeli baa loo leeyahay. Wabaaliq fi listinshaaq, sandaarsi ku xeeldheeraaw, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay ha ku xeeldheeraan baa. Xadiiska waa saxiixu, waxaa soo saaray Abi Daawuud iyo keyrkiisa. Waxaa kaloo la kahdaa alwisaalu, soonka in la xidhiiriyo. Alwisaalu fi soomi, yani soonka in la xidhiiriyo. Wisaalkan dabcan waxaa weeyaan in maanta uu soonaa qofka, caawana ma afurin, birin uu kusii daro, caafimaadkiisii iyo dhibaato baa imaan karta soomaan qofka, baahi iyo waxaas. Marka waa loo kahdaa.
Arrintaasna waa makruuh, yani maaragtay arrin wanaagsan ma ahan. Waxaa kaloo la kahdaa dawqu dacaami ligayri xaaja. Waxaan hadda ka soo hadalnay in ay bannaan tahay raashin in la dhimiyo, laakiin lixaajatin, raashinka in la ogaado haddii la raba nooca uu yahay iyo maxaan ku ihahdaa inuu bisil yaaday, inuu cusbo ku badan tahay, inay ku yar tahay, si loo ogaado raashinka asaga ah hala dhimiyo, way bannaanta markay xaaja jirto. Laakiin haddayna xaajo jirin waa la kahdaa raashinka la dhimiyo. Marka waana si isku waafaqsan yihiin madaahibta fiqiga afarta ah. Waxay sababta waxaa laga cararaya leeyihiin, waxaa dhici karto wax ka mid a raashinka inuu gudaha u gudbo. Qofka waa baahan yahay raashinka u dhimiy, inuu sii gudbaa dhici karto. Awalna duruuf ama xaajo jirta darteed uma dhiminaynin. Saa darteed marka in raashin la dhidhimiyo marka maxaan ku yidhahdaa idoo la sooman yahay ama maalin Ramadaan haddaan loo baahdanin, arrintaasi arrin jirta maana, waa karaahiya, in layska ilaaliyo ayaa fiican. Oo hore waxaan usoo sheegnay Ibnu Taymiya raxmatullahi aleyh oo dhahaya duuqu dacaami yukrahu bikayri xaaja, waa la kahdaa haddii in raashin la dhimiyo idaan loo baahanin. Walaakinahu laa yafdiru, hasaate ma afurinaya, ma wanaagsano, wasiilo xumuu noqon karaa oo waxaa dhici karta inuu qofkan wasiilo waxaan uu sameynaya ama raashinkan cuni wasiilo in u noqdo oo yacni maaragtay wixii ay ku fakadaan, inta way ugu fakadeen ee seen yeelaa iyo soonkii maxaan ka yeelaa aad dhihi lahayd calaacani laheede oo lagu dhihi lahaa maalinta inta dhimana yani maaragtay ha waxba ha cunin, maalinta iyadana qaday lagu dhihi lahaaye, haddaba waxaad ilaasho. Waxaa kaloo yani maaragtay la kahdaa alqublatu walmulaamasatu, yani inuu ninkii xaaskiisa maxaanta u dhunkoodo ama uu taataabto iyo wixii lamid ah. Waa marka qofka yani maaragtay waxaan loo kahdaa qofka ay dareenkiisa uu kacahayo. Qofka dareenkiisa uu kacahaya waxaa loo kahdaa maxaan ku yidhahdaa in yani maaragtay xaaskiisii maxaan ku yidhahdaa la mubaasharoodo. Waa qofka aan isceli karin. Qofka isceli kara inay u banaanta hore usoo aragnay. Marka waxaa makruuh ah qofka sooman xaaskiisa inuu dhunkoodo ama uu taabto haddii ay dareenkiisa uu kacayo ama uu og yahay dareenka oo xagga jinsiga ku saabsan inuu yani maaragtay si fudud uu kacahayo, sababto ah waxaa laga baqahayaa meel xun inuu ku dhaco. Adiga oo maanta yani maaragtay caawa xaaskaa la kulmi karo, inta yaroo maalmaha maantana ay iska saacado kooban ay taho, 12 saacadood ay tahay oo Ilahay buu ku nicmeeyey, inaad iska adkaysta baa laga rabaa. Haddii intaas adkayso wayso ood xaaskaadii aad la kulkulantood la baashaashaasho, ay dhacdo maaragtay inaad yani aad tarax tagto, meel xun ku dhacdo, ee hadhow lagu yidhahdo soonkaadi waa buri, kafaara laga rabaa 2 bilood soonkoodii ama addoon in xuraysa, hadda addoon lama xurey male, 2 bilood xiriirko ina soontaa laga rabaa lagu yidhahdo, ka waran? Soo culays ma ahan. Marka taa kama kacsatide, soonkaada ha ku ciyaarin oo cibaadada markaad ku dhex jirtaaye waxaa laga rabaa inaad wixii shahawa iyo wixii nafta ay jeceshahay inaad iska waardiyeysa baa lagaa doonhaya. Marka qofka haddii yani maaragtay uu yani maaragtay dareenkiisa uu kacahayo, inuu isxakameeyo baa laga rabaa. Laga yaabee in yani naftiisa ay ku dhacdo meeshii weyneed ay tagto ama ay saas wax ugu yimaadaan ee soonkiisana uu ku buro baa dhici karta. Waana siday qabaan afarta madhabood ee fiqiga islaamka. Abu Hurayrata radi tacala canhu arda wuxuu leeyay ana rajulan sa'ala nabiya sal slam, nin baa nabiga weydiiyey can ilmubaasharati lisaa'imi. Nin baa rasuulku su'aal weydiiyu yidhi qofka sooman oo xaaskiisa la mubaasharoonaya ka war rasuulka lahu, farakhasa lahu, oo u fasaxay. Nin baa su'aal weydiiyey nabiga alayh salatu slam, ninka xaaskiisa ma mubaasharo kalaa? Waa la ogolyahay buu yidhi. Wa ataahu aakharu, mid kale baa u yimiday, fasa'alahu, waa weydiiyey, fanahu, waa ka reebay. Waa hal mas'ala weyan, hal su'aal weyan. Hasha su'aal maxaa weyan? Ninkan wuxuu leeyahay xaaskayga ma la mubaasharo kale anagoo sooman? Haa, waa ku bannaan taha layidhi. Nin kale hadduu isla su'aashii weydiiyey, wuxuu yidhi xaaskayga ma mubaasharo kale anagoo sooman? Maya, ha u dhowaanin baa layidhi. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra faida aladii rakhasa lahu shaykhun, midka uu u fasaxay waaba nin oday ah, waladii nahaahu shaabun. Marka meesha maxaa soo baxay? Odayaasha hadday isceli karaan, odayaal waxaa jira naftirko dhalinyarada ka dheereeye, kuwaas lama hadlaayo. Hadday odayga iscelin karaan, inta badan odaygu yani maaragtay dareenkiisa inuu ka caawaa yar tahay ninka dhalinyarada, laakiin ama laga yaabay xitaa gaar ahaan markuu shahru casr ku jiro ama bilaa hore asi xaas is cusub yihiin, haddii uu u dhadhowaado balaaya ka raaci karto. Saa daraadeed ninka dhalinyarada ah waa loo kahdaa inuu xaaskiisa la mubaasharoodo, isagoo weliba ay dhici karto inuu macnaha ay yani maaragtay in isxakamey xataa ay dhici karto. Ama odayga soo maahan, asiga looma kahda. Maxaa jira? Odaynimadiisa ayaa laga yaaba inay celiso, waa nin waayo araga. Waa xadiis yani maaragtay Abi Daawud uu soo saaray, Imam Albani uu yidhi xasanun saxiixun. Mubaasharada marka xadiis ku jirta waxay tahay taabashada weyan dabcan iyo wixii lamid ah. Macnaheeda ma ahan jamaaca, ma ahan haweenaya la mubaasharo marka lagu leeyahay, macnaheeda ma ahan jamaaca. Marka waxaa laga reebay qofka da'da yar Xaaskiisa in la mubaasharoodo. Odaygana waa loo fasaxay duqnimada daraaddeed, yani odayga yani duq mooyaan, ama ninka dhalinyarada dhalinyaradiisa dhibiisa soomaa, hadhow waxaa dhici karta inuu fuda. Somalia waxay tidhahdaa 20 jir tale intuu ka geed intuu ka boodo tale ka boodaa, yani geed intuu ka boodo geedaha ka duulaa, soo maaha? Duulimaadka waa la yaqaanaa. Geed intuu ka boodo ayay taladiisa inuu ka boodahaya. Taa maxay keenaysaa marka hadhow in soonkiisa khatar uu ku dhaca. Saa darteed marka waxaan leeyahay, walaalayaal, aan iska ilaalino waxyaabaha soonkeenna dhibahayo. Wixii noo banaanana waan aragnay, waan ka soo hadalnay. Wax aan noo banaanayna waa wax hadda aan tilmaamaynay. Qof kasta waxaan kula dardaarmayaa inuu iska ilaaliya soonkaas ama soonkiisa waxyaabaha khatarta gelinaya. Xalqadiina inta ayaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.